Bilooyin ka hor waxa uu ka mid ahaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu dhibaateeyey magaca iyo awoodda hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, weliba isagoo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo leh xasaanad iyo maamuus gaar ah. Laakiin habeeno badan oo dhafar ah, ololo iyo qayladhaan badan oo xoog leh oo gudaha baarlamaanka iyo warbaahinta ahba, waxaa suurta gashay in 15-kii Mey ee sanadkii hore oo guuleysto musharaxii ay wateen isaga iyo siyaasiyiin kale, waana Xasan Sheekh Maxamuude. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna maalmo kadib ku aaminay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Hase ahaatee, dad badani waxa ay filayeen inuu sameyn doono aargudasho iyo beegsi gaar ah oo lagula kacayo taliskii hore ee NISA iyo saraakiisha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee ku eedeysan gaboodfalladii dhacay sanadihii lasoo dhaafay. Laakiin taas beddelkeeda waxa uu xoogga saaray laba qodob oo kale ah: kow, dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo qof kasta oo weerar ku ah amniga qaranka, iyo sidoo kale sameynta qaanuun lagu maamulo islamarkaana ay ku howlgasho hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, si looga fogaado inay dhacdo ku tagrifal awoodeed si lamid ah sanadihii hore. Qofkaan ka hadlayo waa agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, xildhibaan iyo wasiir hore Maxad Maxamed Salaad. Dadka yaqaan qaanuunka iyo xeerarka dalka waxa ay ku tilmaameen in taliska NISA oo doortay inuu ku shaqeeyo sharci, maadaama markii ugu horreysay burburkii kadib ay hay-addan yeelanaysa qaanuun ay ku howlgasho. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey qaanuunka cusub ee hay-adda nabadsugidda kadib maalmo badan oo ay doodheer ka yeesheen qodobo ku jiray sharcigaani. 148 mudane oo fadhiga baarlamaanka soo xaadirtay ayaa 144 ka mid ah waxay u codeeyeen sharciga cusub ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Haatan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxa ay leedahay sharci lagula xisaabtamay mid ay ku howlgasho. Hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxa ay qayb weyn ka qaadatay dagaalka ka dhanka ah kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasi oo looga saaray deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug. Duqeymo bartilmaameed ah oo lala beegsaday saldhigyo iyo shakhsiyaad gaar ah oo ka tirsanaa kooxda maleeshiyaadka ee Al-Shabaab, xubno guryahoodii loogu tegay, ayaa sidoo kale qayb ka ah tillaabooyinkii ay qaaday hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Inkastoo ay weli jirta khatarta kooxda maleeshiyaadka ee Al-Shabaab ee weerarada, qaraxyada iyo dalalka ay geystaan, haddana shacabka Soomaaliyeed waxa ay qabaan rajo xoog leh oo ah in Soomaaliya ay markaan ka guuleysan doonto kooxda maleeshiyaadka ah ee Al-Shabaab.